Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, kusoo dhawaada channelkeyga Aamina Beauty. Adduunka dacladiisa meel kasta ka joogtiin waan islaamay. Maanta maxaan ila share garayslayaa calaan aad u qurux badan oo aad uga halaysin. Haddaanay tusaya step by step, aadeen u fududahay, aadaan uga hala doonteen insha Allah. Okay asxaabteydii, inta waxaa u baahan tahay geedka cijada lagu hoolo, mindiya u baahan tahay, dugaamaha oo raqiiska lagu gadaa oo pound shop la dhahay Ingiriiska hadaa joogtaa, ama Amazon ka gada kartaa. Maqasaa u baahan tahay, ruler u baahan tahay. Ruler af Soomaali maxaa lagu dhahaa maqaani. Madoobeysaa u baahan tahay, bacan soo xirxirtay u baahan tahay, sharooto. Sharooto maxaa ka gadan kartaa dukaanka oo Wilson ama dukaanka pound shop waa ku gadan kartaa, meel lagu gadin ma laho. Intaas u baahan tahay iyo maxaa u baahan tahay hand gloves u baahan tahay. Cijadeedii ma sisimno, maxay og tahay wax oo Ilaahay og xaaladiisi. Cijada inay uga jajabin aan rabaa. Marka cijada waa hoolaya, waa fahanteen ma? Gacmihii cream wax dhan ma soo marinin because alaabtan ku samey rabo. Kaasoo tutuusiya insha Allah, kaasoo tutuusiya isku soo naqleynaa. Cijada waa soo hohooshtay. Kaysaas cijo badan ma qabay, qaarkood dheer, qaarkood gaagaab baa asxaabay. Inta maxaa ku haystaa? Sharootadaan ku haystaa, waan soo fujiyaa, waan soo fujiya asxaabay. Waan soo gooyo asxaabay, saas ula socda. Si fiican una ugu cabirtaa ma jedin, inta si xoog u qabso. Saana dhab u siiyee. Kabacdin saanoo naqala ma jedin. Hadda alaabta qasoogiisa noo bilaaba, ila sii socda. Okay asxaabay, waa ujeedin. Inta maxaan kusoo shubaa? Biyaan kusoo shubaa, biyo qandac waay. Waa ujeedin. Haddii rabto koobaa soo geliye, haddaa kaadadaadala ka baqaysi koobaa soo geliye, saasaa soo dhahay, majeedin. Saasaa soo dhigaysaa, biyaha kasoo qandac waay. Waa ujeedin. Madoobeysad afkan kasoo furtay. Saasoo dhahay. Diyaar waay. Okay, afkaan inta kasoo jaray. Waa soo qaaday.
Waa ujeedin asxaabay, waa soo galay guli. Marka asxaabay, maasha Allah, diyaar waaye. Hadda maxaan sameynayaa, asxaabay? Wareegaan ka dhigayaa. Qalinkanaan soo qaatay. Haddii wareeg oo saas toosan kuuna qalin micno ma laho, qalinka si fiican loo sii wareejiyay, waa fahanteen maho? Hadda waan soo wareejiyayaa. Meesha yariiska oo iga halaab geeskaasaan sii toosii wareeg camal aan ka dhigay, maasha Allah. Hadda maxaan sameynayaa? Sharootadii aan soo qaadayaa, si wareeg aan ugu soo dejiyaa. Gacantaada ha ahaado kareen yoo marsanaadin ama saliid, inuu qaleel ahaado waaye, sidoo sharootada kugu dhiga gacantaadi, saas ula soco. Tartiibaan usoo wadaa wareegi aan kusoo aadiyo sidoo ii noqdo wareeg oo qurux badan oo fadhiyo. Kabacdina gacantaada ku celceli doontaa, saas ula soco. Waan soo wareejiyey, gacantan ku riixaa, waa ujeedin. Waxaan ugu dhigayaa liisho oo jin ahaan ka dhigayaa, waa fahanteen maho? Sidaasaan gacanta kusoo wadaya, maasha Allah tabaarakallah, wareegu qurux badan oo ii noqday sidaan rabay. Kabacdina maxaan sameynayaa? Maqas yar aan maqasaa soo qaadayaa. Jabkaas yariiska markanoo yar ah aan maqaska ku gooyi doonaa, saas ula socda. Waa kaa si fiican saas ugu soo dhex wareeg ahaado. Haddana wareeg waaye, wareeg yariis waa ka dhigi kartaa.
You can actually break your nose. You have a bone in your nose. You can break that bone. You can't. That's impossible. Well, you need to get a hammer and break it. That'll make your nose bleed and then you need to go to the hospital. You don't do it. It's like that you broke my nose. But my nose is not broken. Then why you said it feels like? It just feels like it's broken, but it's not. Is that girl with the brown one? Oh, it's just somebody else. It's not my son. I don't know, but she looks pretty. Pretty, pretty, pretty. Pretty, pretty.
Ujeedin asxaabay, maanta dhan kusoo celceliyeena leh. Hadda saas ma u qurux badno, laakiin markii oo madoweysada la mariyo.
No, no. Okay. There we go. I don't know because I can't hear.
Ujeedin sidii lugta camal aan kasoo dhigay. Maxaan sameynayaa hadda? Farahan soo sameeyayaa. Maxaa lahaa, sharooto duubaan soo qaatay, fartaan ku dhejiyey. Maxaa rabaa? Jabkaas dheer dhan inaan farta kusoo wareejiyaan rabaa. Maxaan u sameeyo space, waa kala dhaqaajiyaya, ma rabo inaan isku dhudhubeeyo. Kala dhaqaaq oo yar oo space ah oo hadhowna markii oon calaanka la mariyayo ama madoobeysada la mariyayo si qurux badan kugu soo baxo. Maxaa fiican markii alaabtan la marsadayo gurigoo shib, caruurta, baby yar hadduu kuu joogo isagoo jiifo ma sahalsano marka babyga soo jeedo. Galaal iyo hore aan ku jira markaas kaamiraan damiyay. I hope waa jeclaa doontiin, waan iisoo badi doonaa insha Allah. Waa kana, waa soo wareejiyey. Hadda maxaan sameynayaa? Maqaskaan ku jarayaa. Haddana faraha kal tokana speed aan ooga dhigayaa videoga, saas ula socda asxaabay. Haddana maxaan soo sameyn saleynaa? VV camal aan kasoo dhigilaynaa. Waa ujeedin, maxaan lahay, waa soo V camal markaan ka dhigo, waan toosiyaya, waan jarayaa, haddana waa soo saarayaa, galaalan kasoo wareejiyaa, isku keenaa. V markuu noqdo waan jarayaa.
Oo dhub camal hadduu ku dhub ahayn fur toosi. Sidaan kusoo wadaya asxaabay, ila sii socda.
Sidaan waay.
Haddana maxaan sameynayaa? Faraha dhan aan soo sameynayaa, faraha yareyga. Adiga design-ka rabtaa adii suubso, dhinaca rabtaa ka bilaabo. Hadaa rabtaa hal far ka dhig, maxaa lahaye, sidii oo VV camal, faraha kala wareeg ka dhigo ama sida adiga jeceshahay. Laakiin maxaa fiican markii oo calaankan ama madoobeysada markii la suubiyo madax degsan oo ilmo kaa daba ooyeynin. Marka ani yariiskii aa iga daba ooyay, marin usigaan fiiriyay, marina maxaa la kaamiriyaan u imaaday, marin usigaan jiifiyay. Marka ma sahalsano, laakiin waan isoo dadaalaa asxaabay. Ani badanaa ma jecli calaanka oo buufiska, dooqeygi ma aho. Fadhiyan ku fadhiisto ma qabi, laakiin maxaan jeclahay calaan oo saan ah aan jeclahay, ama maxaan jeclahay waagii hore calaankeena style-ka oo maamiyaalaha marsan jireen, kuwaasaan aad ugu dambeeya. Instagram-kayga wuu buuxaa, mar badanaa iga soo codsadeen wuu jiray, laakiin waqti dhan ma u haanin. Laakiin insha Allah waxaan dhan iyo wixii hore waan soo celi doonaa, aadaan uga heli doontiin. Waa kan hadda suulkiiaan soo sameeyayaa, usigana kasoo speed aan nagaga dhigay sidaa u fahanteen videogan zaaid oo boosiis ahayn. Hadda boosiis zaaid ay tahay ma fahmaysin maho. Marka maxaa lahay, sharootada aad u qurux badanaya, laakiin patient u baahanaya, special habeenkii camal ku mac inaa la soo biyo, caruurta dhan jiifaan guriga shub eh ay ku fiican tahay. Waa kana gacmaheyga saan kusoo baxay, dhexda saas waaye. Aad u qurux badanaya, maasha Allah wuu kusoo baxay. Si fiican gacanta ugu celceli, sharooto dhab kugu ahaado. Sidaas samee asxaabay, iyo kaa dhaqdhaqaaqin. Hadduu dhaqdhaqaaq leeyahay ku celceli le, aad toosi maanta dhan ku celceli. Calaan qurux badan ama madoobeyso qurux badan oo kaaga soo baxa farahayna waa jeclaadaysaa.
Haddana madoobeysihii aan faraha soo marmarayaya asxaabay, sidaa ujeediin. Inta tiibkaa u qaado, aniga gacanta kaso kaso meel iga halaayo because babyga yarka caruurta ma sahalsano, laakiin maxaa fiican habeenkii camal suubsa asxaabay, aada uga halaysin. Haddana gacmahaygi qurax fiyooro waaweyn qurax badan kaaga soo baxa oo indha indha ah, maasha Allah tabaarakallah, oo aad aadan markana oo kuu cajibaya aadan uga halaysi. Waxaan rajey doonaa inaad ka heli doontiin, waxaan rajey doonaa. Farahan kusoo marayaa waa ujeediin. Hadda hal gacan la suubiye, gacanta kalena gooni aan suubi doonaa.
Ujeedin saasaan kusoo wada asxaabi, waan soo mariyay gacanta saanaa dhahaa, si fiican make sure aan suubiyaa sharootada inta si fiican ugu dhigan. Faraha kullin waa kala qaaqaadaya. Waa kaas habay. Gacanta marka saasaa u kala fidiya, saas u kala fidsnaadaya. Waa isku soo naqlaynaa markuu soo qalalo. Gacanta kana soo samaysla nooca camal u sameeyaya ila sii socdaa asxaabay. Alaanka wuu qalalay, amin maxaan ka wada madoobeysadii waxay ka haysaa hal xabo circle weyn intaan kusoo sameeyo. So maxaan sameeynaa? Sharootada soo fiiqeynaa. Ujeedin sidaasaan kusoo wadaya.
Haddana maxaan sameynayaa? Sharootadii aan kasoo fiiqayaa dhexda. Maasha Allah tabaaraka Allah, ujeedin si qurux badan marka oo kuu qalalo waa ka fiiqa kartaa. Aaday u sahlansantahay usoo qoyaan haday tahay oo kaala halaabaa. Gees yariisa wax iga halaabay. Maxaa waaye, baby yariiska markaas fiiriya ma sahalsan asxaabi, saas ula socda.
Qorax igu soo baxa asxaabay, waa soo nadiifiya, isku soo naqleynaa, ila sii socda.
Hadda maxaan soo sameynayaa? Wareegan soo suubiyaa sidii oo Shilinkii camal ama taana taana sida u kasaysin. Video kasoo speed aan ka dhigo, asxaabey. Maxaa la video aad u dheeraada hadii kal. Adiga kastoo yaris farta markaa oo madoweysa kusoo qaadata macalaanka sigsiki oo wareeg alaa ka dhigata. Hadda maxaan soo qaaday madoobeysada oo bacda ugu jiray, dhubac dhubac oo yariis aan u sameynaya, aan kusoo wareejiyaya sidoo oo u noqdo calaan oo qurux badan. Haddana maxaan sameynayaa? Gacantii kalaan soo qaadaya, wareegaan ka dhigaya, hadhow farteeda le aan ku sigsigiyaya alaa bilaar sida anig aan u rabo, aan ku faraxsanahay. Waan sii bilaariyayaa. Adi qiyaaska adi waa ka siisaa, haddaa yariis rabtaa ama weyn aa rabtaa, adiga lee waaye. Marka hadaa oo taana yariis rabtaan, taana yariis saara, laakiin aniga isoo waaweyneeye. Kabacdina maxaa la lahay, dhibac dhibac yariis aan kusoo wareejiyaya. Waa ka, asxaabay, wuxuu nagu soo baxayaa calaan qurux badan. Asxaabi, waa kana calaanka, maasha Allah tabaarakallah, aad aad u qurux badanaya. Haddii oo rabtaa family-na u tagtaa, aroos oo degdeg ah, sidaana u samaysan kartaa. In waqti hadaa u haynin, madoobeysaa isticmaali kartaa. Maasha Allah tabaarakallah. Waxaan rajeyn doonaa inaa kala doontaan dakaashan. Like, share, comment, subscribe. Aad aad u mahadsantihiin sida waqtiga ka qaadateen. Hadda maxaan rabaa inaan idho always stay paper. Hadda maxaan rabaa inaan idho mac salaama.